Oo had iyo jeer amniga waxaa lumiya cid wax tabatay ama la afduubay ama waxay xaq u lahayd la siin waaye. Marka Ilaahay wuxuu isku xidhay.
Tix uu tiriyey Abwaan Gaariya, Allah u naxariistee, ayaa waxaa ku jirtay: guddigu waxay eegayaan galbeed iyo beri ka yimi inuu dadku yahay dad geya waxay baadi goobayaan.
Waxaa la daray laba nin kama wada qosliso, ciidan baa ku guulaysanaysa saddexdeenna saddexda nin.
Haddaynu codayno waraaqdii halkaa ugu riday dadkii musharaxiinta ahaa, dee inaynu ku diriro oo inagu isku layno oo inagu isku qaylino dee ma lihin.
Walaalayaal, dadka waxaa ku lahaydeen inaa xodxodataan oo barnaamijkiina u soo bandhigtaan, tiina waa samayseen. Waxaan idinka codsanaynaa natiijada inaa aqbashaan.
Walaalayaal, doorashada aynu maanta gelayno waxaa la isku raacsan yahay inay ka duwantahay doorashadii hore marka la eego xasaasiyadda ay leedahay. Sidaa darteed dalka iyo dadka ayaa ka miisaan badan cidda aynu u dooranayno inay noo noqoto madaxweyne ama xusbi siyaasi ah. Sidaa darteed taageerayaasha taageersan musharaxiinta ayaa nuqdada ugu badan ay isdul saaran tahay oo ah amniga, inaynu amniga ilaashanno, inaynu wadajirka ilaashanno, inaynu wax isu ahaanshaha ilaashanno iyo jaarnimada qof waliba qofka kale jaarka leeyahay uu ka fikirad duwanaan karo, inaynu nabadgelyadiisa ilaashanno. Sidaa darteed cid kasta oo maanta dalkeena joogta oo laxajeclo ka qabtaa waxay dhug weyn u leedahay inay inoogu dhammaato doorashadaasi si nabadgelyo ah oo aynu dhammaanteen harraa iska taagno, la shaqayno komishanka doorashada, la shaqayno ciidamada ammaanka, la shaqayno cid kasta oo danaynaysa nabadgelyada.
Walaalayaal, haddii aan ta murashaxiinta horreysiiyo, wixii aad soo qabanayseen waad soo qabateen, Ilaahay baana og cidda heli doonta. Kursigaasna hal qof unbaa fuulaya, halkaa qofna waa ka Ilaahay ugu talagalay. Waxa idinku aad dadka ku leedihiin, idinkuna aad leedihiin sanduuqa inaad dadka u tilmaantaan. Sanduuqaa markaad u tilmaantaan, sanduuqaa wixii idinka soo baxa inaad ku wada qanacdaan, iyo sida oo kale qofka ku guulaysta kursiga inaad u hambalyaysaan si dalka iyo dadka iyo dunyadeennuba inoogu nabad gasho. Idinka intaas baan idin leeyahay. Waxa kale oo aan la hadlayaa qolada u garnaqaysa ee commissionka ah. Idinka waxaanu idin leenahay, marka koowaad Ilaahay kaga cabsada xilkaa laydin dhiibay. Marka labaad cadaalad u sameeya. Laba laba ugee afar baa laydinka doonayaa. Laba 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 ugee waa saddex, waa cadaalad xumo, qof baa wax laga jaray. Laba laba ugee waa shanna, qof baa wax loogu daray. Cadaalad baa laydinka doonayaa. Waxaa kaloo laydinka doonayaa tiim isku xidhan inaad noqotaan oo mid ah oo wada tashanaya oo go'aan wada leh. Waxa dadweynaha iyagana aan faraya oo aan kula dardaarmaynaa iyagana, idinka wax xaq laydinku leeyahay, sanduuqaa codka ku rida, nabadna ku codeeya, nabadna guryihiina ku fadhiya. Natiijadana go'aanka ay soo saaraan komishinka iyo guddida doorashooyinku sidaa ku aqbala. Iyagana intaas baa laydinku leeyahay. Ka soo baxaa waa madaxweynihiinnii, ka laga badiyaa waa inankiinnii oo dadaalay oo laga badiyey. Wax kaloo maanta idin yaallaa ma jirto. Waxa aan dardaaranka ugu dambeeyana siinaya oo runtii aan aad iyo aad ula hadlaya qolada waxa weeyaan saxaafadda ama warbaahinta ama baraha bulshada iyo social mediaha. Waxaan idin leeyahay, waxaa laga yaabaa kelmad yar oo aad soo tuurteen in kelmaddaasi ay meel baas ummadda ka tuurto. Waxaan idiin soo jeedinaynaa xagga runta ku dadaala, xagga nabadgelyada ku dadaala, xagga ummadda isku hayntooda ku dadaala. Waxaad ku dadaashaan inaydaan xisaaba iska soo saaran hebel baa guulaystay iyo hebel baa guulaystay, commissionkaa loo daynaya. Nabad ku codeeya, nabadna waxa weeye natiijada ku aqbala.
Halkan waxaanu isugu nimi akhyaartii baac mushtarigii waaweynaa, nimankii la odhan jiray culimmadii waaweyneyd qayb ka mid ah ayaa halkan isugu timi, iyo baac mushtarigii qayb ka mid ah intiisii ugu miisaanka cusleyd Hargeysa.
Arrintoo la isugu yimi waxa weeye nabad, in nabad lagu codeeyo baanu ku waanaynaa dadka codaynaya ee arrintan berrito dhacaysa oo maanta ay tahay 12 bishu, berrina waa 23, 13. Sidaynu ka war hayno, berrito doorashadii baa dhacaysa la sugayey. Doorashadaas waxaynu horta Ilaahay ka baryaynaa inay nabad inoo ku dhacdo, nabadna ku dhammaato. Dadweynaha doorashadaa waxaanu ka baryaynaa ama u sheegaynaa ama ku waaninaynaa inay nabad ku codeeyaan, nabadna ku sugaan inta commissionku uu ku dhawaaqayo. Iyo mar kastaba dalku aynu joognaa waa dal nabad iminka ku soo shaqeeyey, loo bartay, aynu ku shaqayno, ku nool lahay. Tii un baa laydinka baryayaa oo aanu doonayna dadka inaanu ku waanino nabaddii aynu ku joognay, ku soo badhaadhnay, inaynaan iska carshacarshayn, iska farafarayn. Waa dhici kartaa doorashadu waxay leedahay waxoogaa xaraarada ayay leedahay. Wax kasta oo meel ka doorasho kasta waxay leedahay arrin siyaasadeed bay leedahay, waxay leedahay media ay leedahay, xoogaa bay leedahay xaraarada. Waxaase way soo dhammaadeen. Waxaa loo diray oo commissionka waa maxkamaddii weeye. Maxkamaddii waa jirtaa, laakiin tii la aaminay ee loo dhiibay go'aankii Somaliland waxa weeye nimanka commissionka ama kooxda rag iyo dumar waa leeyihiin, commissionka lagu aaminay. Commissionkana Ilaahay waxaynu ka baryaynaa oo iyana u leenahay garsoor fiican iyo dadaal fiican. Idinkana waa idinka rajaynayna, waana idinka filaynaa, waana idinka muuqataa. Dadweynahana waxaynu leenahay, dadweynow, haddaynu codayno oo waraaqdii halkaa ugu riday dadkii musharaxiinta ahaa, dee inaynu ku diriro oo inagu isku layno oo inagu isku qaylino dee ma lihin. Qolada labada saddexa nina musharaxiintana waxaynu leenahay, war dalku waa dalkiinnii, waa dalka aad doonaysaan inaad xukuntaan. Ilaahayna waa ka rajaynaynaa inaa doorashadaasi sidaas inoo ku dhacdo. Dalkeenna ilmaad rayaal waxaad tihiin niman mas'uuliyiinaad tihiin. Waxaanu jecel lahay kii laga helow, labadii laga helow, ninunbaa helaya kursigu, saddex nin ma wada fadhiisanayso, nin baa fuulaya. Kaa fuulay ee loogu dhawaaqo intiina kale u haniyeey aqbala. Idinkuna marka Ilaahay ka dhigun baa noqon doontaan. Kaa Ilaahay u gartay ayaynu ku wada daba faylaynaa. Idinkana saasaanu idinka rajaynaynaa, saasaanu idin leenahay oo idinka baryana. Waa idinku waxay Soomaalida qaar yidhahdaan, waanu idinku tuugaynaa inaad nabadda qaadataan, inaad aqbashaan waxaa kimishku yidhaahdo.
Waxaan ummaddayada u sheegaynaa, halkan waxaa fadhiya qayb ka mid ah ganacsatadii waaweyneyd iyo culimadii dalka oo aan hadda isu imanne maalmahan oo dhan wada fadhiyey, dibna insha Allahu tacaala usii wada fadhiyi doono intay hawshaa iyo arrintaa aynu ku jirnay aynoo dhammaanayso. Waxay isugu yimaadeenna waxa weeye lexejeclada dalka dhammaanteen inaga wada haysa. Qodobka ama labada qodob ee anugu aan ka hadlayaa waxa weeye, mid weeyaane waa saadaasha wanaagsan. Nabigeenu sala Allahu alay wasalam kaana yuxibu alfa'l alxasan, saadaasha wanaagsan buu nebigu sala Allahu alay wasalam jeclaa, kelmadda wanaagsan buu jeclaa. Waxaan ummadda u soo jeedinayaa dhammaanteen inaynu saadaal wanaagsan aynu saadaashanno, oo aynu inay wanaag inoogu dhammaanayso, inay wadajir inoogu dhammaanayso, inuu khayr inooga dambaynayo, waa inaynu wada saadaalinaa. Saadaasha xumimo wanaagsana. Waxaa kaloo inoo soo jeedinayaa inaynu waxa la yidhaha shaa'icaadka iyo wararka la faafinayo inaynu aad iyo alxaad uga digtoonaano. Waxaa runtii weliba shirkadaheenna waaweyna anugu aan ka codsan lahaa, haddaanay horeba go'aan u gaadhin, bal maalintaa codayntu ay dhacaysa in internetka dadka laga yar hakiyo, waayo waxyaalo fara badan oo beena ayaa la isugu gudbiyaa. Waxaa kaloo runtii aan u soo jeedin lahaa waxaa weeye, commishinka waa aragnay, ilaa kuwooda hoosena iyagaa la dardaarmay, khayr iyo wanaag baynu ka filanaynaa, kalsooni ayaanu runtii ku qabnaa inay si wanaagsan u garsoorayaan. Waxaanan u soo jeedinaynaa laamaha nabadgelyada iyo ciidamada kala gedisan ee arrintaa qaabilsan iyaguna inay heegan galaan si ay ugu jiraan.
Oo ay roondooyin sameeyaan oo meel waloo markaa wax laga sheegaba inay si deg dega u gaadhaan, insha Allahu tacala. Wuxunba laga soo sheegi maaye, wararkaana aan iska ilaalino, waxa wanaagsanna aan isku boorino, wanaagna aan filanno. Wabillahi towfiiq.
Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Waxaan intaa ku dari lahaa aan bulshada iyo muwaadiniinta iyo codbixiyayaashaba aan u sheegi lahayn inaan ku baraarugsanaano. Horta waxaan go'aan ka gaadhaynaa ma aha 30 sano, 50 sano soo socda. Waxaynu go'aan codkaa kaga gaadhaynaa waa 5ta sane soo socda ciddii mas'uulkaa noqon lahayd, madaxweynaha dalka noqon lahayd. Marka haddii sidii aan rabnay ay u dhici weydo, qofkaa sidii rabo u dhici weydaa, inuu cadhadiisa liqo oo 5taa sano sabro iyaa ka muhiimsan inuu dalkii dhibaato fara badan oo laga soo kaban ay meesha timaado. Muhiimaddu waxa weeyaan halkaa maalin inuu nabad inagu dhaafo, wax khayr qabana Ilaahay haw inooga soo saaro. Intaasaan runtii aada idinku boorinaynaa.
Waxaanu isugu nimi lexjeclo naga haysa dalka iyo dadka. Walaalayaal, waxaanu isla qaadanay afar qodob in aada loogu dhug yeesho. Afartaa qodob waxay yihiin: midna waa dadweynaha, midna waxaa weeye musharaxiinta, ta kalena waxaa weeye saxaafadda iyo commissionka. Intaasunbaa hadalkaygu ku warwareegayaa. Ragga halkan isugu yimi mid kastoo hadlaa afartaa qodobun buu ku dul wareegayaa. Anigu waxaan la hadlayaa dadweynaha, ugu horeyn shacabka reer Somaliland ee codaynaya ee aanu ka midka nahay ayaan aada iyo aada ula hadlaya. Waxaan leeyahay, walaalayaal, waxaa timi xilligii intikhaabaadka iyo doorashooyinka. Dadkeennu dad fara badan maaha, waa dadka halka milyan la yidhi way codaynayaan, waa dad wada garanaya. Waxaa laga yaabaa qofka waayo aragee weyni marka qof loo sheego inuu aabihii garto ama ayeydii garto ama awowgii garto. Halkaa milyan adduunka hudheel bay ka wada qadaysaa, ay ka wada cashaysaa dadka intaa leeg. Walaalayaal, dadka intaa leeg baynu aan tirada badan ahayn ee saa isu wada garanaya, ee is wada dhalay, ee is wada ehelkaa. Walaalayaal, waxaanu doonaynaa doorashadaas inay si fiican oo macaan ay noogu dhacdo. Waxaa laga yaabaa intay halkan wada fadhidaa nin walba de inuu cid buu coday, inuu cid u codeeyo ka codaynaya, nin walba inuu cid qalbiga kala jiro, laakiin de waxaanu ku wada midaysannahay aynu isku raacsannahay nabadgelyada. Walaalayaal, waxaanu leenahay midho gunti ku jira midho geed saaran looma daadiyo. Waxaynu doonaynaa waa horumar, waa horukac. Haddaynu horumar inagoo doonayna aynu wixii haynaysanay qubno, de waxba maynaan faa'iidin. Waa ka waraysa adduunyada waxa ka dhacaya, meelaha dagaalku ka dhacaya ama dhibaatadu ka dhacayso. Waa aragtay waxyaabaha laga soo sheegayo, sawirada laga soo qaadayo, gaajada ka dhacaysa, qaxa ka dhacaya, waa aragteen. Waxaan raacinayaa nimanka la yidhahdo saxaafiyiin, saxaafadda. Saxaafaddu waa inamadeennii, waa dalkeennii, waa dadkeennii. Wax allaala waxaa inagu dhacaa iyagana wuu ku dhacaya. Waxa inagu dhacaa ka badbaadi mayaan iyaguna. Waxaan leenahay, walaalayaal, waxa wanaagsan sheega, saadaasha inaga daaya. Waxaa inta badan had iyo goore dadkeennu waxbay saadaaliyaan, Sanaag intaasaa ka soo baxda, meelaya intaasa. Waxaa walaalayaal commissionkeenu xil saaran, cid baa u xil saaran, ciddaa u xil saaran aan loo daayo. Idinkana intaasaa idin odhanayaa oo wax wanaagsan afarta laba maalintaa la codeynayo iyo toddobada cishee ay soo baxayso natiijadu, walaalayaal, wax dadka kala geeya ha ku hadlina. Commissionka isaga horaa loola dardaarmay, iyagu wax dheeraadna way qabaanoo dhaar bay qabaan. Horena waa loo dhaariyey, dadkuna wuu la dardaarmay, iyana indhahooday wax ku arkayaan. Iyagana iyaga intaa u dhaafmayna. Waxaan leenahay idinkana, war wixii Ilahay idinku ogiyey, saaduuqdaa wixii ku dhacda intaa idinkuna ku cadaalad sameeya. Musharaxiinta waa kala laba, waa laba qaybood bay kala yihiinoo qayb waa qaybta ururada. Dhibaato badan laga baqan maayo ururada. Saddexda musharax waxaanu leenahay ee tartamaya, ee kursiga u tartamaya, horena u tartamay, dad walaalaa tihiin, dad ehela baa tihiin. Waxaa laga yaabaa saddexdu midba midka kale midba kale ka soo galo. Hadday imika isku abtirsadaan ama xagga hooyada ama xagga dhan, waa dad ehela, waa dad wada walaalaa. Waxaanu leenahay, walaalayaal, tartanku haynoo noqdo si fiican haynoogu dhaco. Natiijada ka soo baxda iyo cid waxaa la garay laba nin kama wada qosliso, ciidun baa ku guuleysanaysa. Saddexdeenna, saddexda nin, nina kursigu helaya, labada nina kalena waxaan doonaya inay hambalyo iyo tanaasul iyo rayrayn ay ku bixiyaan oo sidaa codka Ay natiijada ku aqbalaan. Annaguna sidaasaan idinku ducaynaynaa. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu dalka inoo wanaajiyo, dadka inoo wanaajiyo, balaayooyinka meeraya naga nabadgeliyo, ee col leh, ee caydh leh, ee goblan leh, gaajo leh. Ilahay dalka nabadgeliyo, nagu dadkana nabadgeliyo iyo xasilooni Ilaahay inoo siiyo.
Waxaan halkan kala hadlaynaa bulshadayada, ummaddayada, oo aanu leenahay doorashada berri inoo qabsoomi doonta. Waxaan idinka codsanaynaa si nabadgelyo leh in loo codeeyo, si walaaltinimo leh oo la isxaq dhowrayo in codku uu inoogu qabsoomo. Waxaanu halkan kala hadlaynaa oo aanu abiil uga diraynaa bulshada ay u badan yihiin dhallinyarada, oo dalka 70% in ku dhowi waa dhallinyaro 30 jir wax ka yar ah. Waxaanu leenahay dhallinyaro, waa sunanka nolosha dad tartamaya iyo xisbiyo iyo ururo doonaya inay soo baxaan, in qolo waliba ay soo bandhigto barnaamijyadeeda, qolo waliba qolada kale ay wax ka sheegto, laakiin waxay ku soo urureysaa waxa weeyaan sanduuqa lagu ridayo codka, oo Soomaalidu waxay tiraa gari laba nin kama wada qosliso, oo ciddii Ilaahay ugu talagalay ururo uu u gudbi doono xisbi, musharaxna uu ku soo bixi doono madaxweyne. Mustaqbalkiinu wuxuu ku xidhan yahay: kow waa nabadgelyo, laba waa nabadgelyo, saddex waa nabadgelyo. Waxaa xaq laydinku leeyahay inaad codka bixisaan, laakiin xaq laydinkuma lahaa in dalkiinna la geliyo dab. Waxaanu idinkala dardaarmaynaa inaad ka fogaataan wax wal oo keeni kala amni darro. Waxaanu bulshada ka codsanaynaa in nabadgelyo mar labaad iyo mar saddexaadba lagu codeeyo. Musharaxiinta waxaanu leenahay iyo ururada iyaguna doonaya inay u soo baxaan inay noqdaan xisbiyo, walaalayaal, dadka waxaa ku lahaydeen inaa xodxodataan oo barnaamijkiina u soo bandhigtaan, tiina waa samayseen. Waxaan idinka codsanaynaa natiijada inaa aqbashaan. Waxaa xeerbeegta ah oo maanta maxkamad inoo ah oo natiijada ku dhawaaqaya waa commissionkeenna. Commissionka howl wanaagsan buu qabtay, waana dhaarteen, wixii dardaaranana way qabaan. Waxaanu ka rajaynaynaa iyadana natiijada ay soo saarayaan inay noqoto natiijo sax ah oo aan cidna dulmiyeynin oo garsoor xaqa ay sameeyeen. Waxaanu leenahay oonu idinka codsanaynaa oonu idinka baryaynaa inaad natiijadaasi aqbashaan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, bahda saxaafaddu waa bahda ugu faraha badan leh ee dhallinyarada aan sheegayo ay ka shaqayso. Mihnadiinnu waa suuragal oo waa qayb ka mid ah in odoros la sameeya, laakiin markan oo kale meel xasaasiya bay maraysaa. Natiijada waxa iska leh waa commissionka. Intaa ka horeysa waxaan idinka codsanaynaa ummaddiinna iyo dadkiinna inaa u tudhaan oo wax kutiri kuteena iyo malcawaala aydan sii daynin. Waxaa idiin furan markay natiijadu soo baxdo inaa abla ablaysaan, in aa qaadaa dhigtaan, inaa sharixi kartaan codadka iyo sida loo kala badsaday. Xaq baa taa u leedihin. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu natiijo wanaagsan inoo soo baxdo oo si xor iyo xalaalah ay u dhacdo, ummadda Soomaaliyeedna u noqota ku dayasho lagu daydo. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa nabadgelyo inay noogu dhacdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Guud marka hore waxaan ku raacsanahay intii hadalka meesha ku jirtay odayaashii horaa yidhi, qasigii aanu isugu nimi, odayaashii iyo culimadii hore ee hadlay baa yidhi, waan ku taageersanahay, iyaga taa ku tuman maayo. Keliya waxaan ku darayaa waxa weeye, doorashada waxaynu ka rabnaa inay horumar inoo samayso oo ay nagu dhoweyso ictiraafkeennii aynu muddada dheer doonaynay.
Inay nagu dhoweyso baynu doonaynaa. Taasna waxaynu ku helaynaa marka aynu nabadgeliyo ku codayno, ku qaadano natiijada, isugu hambaliyeyno sidii hore ay u dhici jirtay ayaynu horta ku gaadhaynaa. Ta quraan idin xusuusinaya waxa weeye, markhaatiyaal adduunka o dhan isaga yimi baa inala jooga maanta. Kelmadda doonaya inaan meesha u kacay waa taa weeye. Markhaatiyaal bay nala jooga xawla alcaalam isaga yimi, adduunka oo dhan, madow iyo caddaan, maanta waa laynala joogaa. Tix uu tiriyey abwaan Gaariya, Allah u naxariistee, ayaa waxaa ku jirtay: guddigu waxay eegayaan galbeed iyo beri ka yimi inuu dadku yahay dadgeya waxay baadi goobayaan. Bal hadeeg hadda, inuu dadku yahay dadgeya waxay baadi goobayaan. Ummaddaa isu wada timi, bariyo galbeed isaga timi, ee madow iyo caddaanba leh, waxay eegayaan waxaan aynu raadinayno inuu nahay dad u qalma iyo inay cayaar inaga tahay. Dee ayay dadkaasi eegayaan. Waxay arkaan ay nagu arkaan baanay ka markhaati furayaan oo adduunka u gudbinayaan. Marka waxaynu u baahan nahay si aynu ugu dhowaano ama u gaadhno wixii oy doorashadu wax uga tarto wixii aynu raadinaynay iyo ictiraafkeennii, inaynu nabad ku codayno, nabadna ku qaadano natiijada.
Haddii nabadgelyo la waayo, wax kaloo dhadhamayaa ma jiro. Waxaa runtii waajib ah cid waloo ay khusaysaaba inay ilaaliso, haddii ay tahay cidda tartamaysa iyo haddii ay tahay dadweynaha labadaba iyo saxaafaddaba. Sidaa horeba loo sheegay, afar qolay arrintan khuseynaysaa. Qolada horeysa waa cidda u garsooreysa ee commissionka ah. Iyaga waxa waajib ku ah iyo inay Ilaahay kaga cabsadaan wixii loo dhiibtay ee nidaam ahaa ee dadku ay isku waafaqsanaan, iyagoo gacmo madhan ku xeeranaya oon hawli jirin, inay u fuliyaan. Waayo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: almuslimuuna calaa shuruudihim. Muslimiintu waxay ku shaqaynayaan shuruuddooda. Mar haddii waxaa la dhigtay aanu sharciga shareecada khilaafsanayn, inay taa ugu xaqsooraan waa midh waajib ku ah. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Amnigaasina wuxuu ka imanayaa cadaaladda, oo had iyo jeer amniga waxaa lumiya cid wax tabatay ama la afduubay ama waxay xaq u lahayd la siin waaye. Marka Ilaahay wuxuu isku xidhay nabadgelyada iyo cadaaladda. Marka cidda madaxweyne ka ah, garsoor ka ah haatan ee lasoo wada eegayo waa idinka. Adduunkana had iyo jeer taariikhunbaa ka hadha. Qofkuna waxaa u muhiimsani waa inuu sumcad wanaagsan yeesho. Marka waa kuwii exday iyo waa kuwii cadaaladda sameeyey, waa laba arrimoodoo runtii aada u kala fog. Iyaga intaasaynu faraynaa. Dadka musharaxiinta ana waa sidoo kale iyana inay nabadgelyadana ilaaliyaan, ogaadaanna bahashan madaxtinimada la yidhaahdaa gurmun laa gunmun, waa waxyeelo laakiin calaf maaha. Qofku marka uu madax noqonayo waa wax su-aasheedu ay aada u badan tahay. Waxaa uga manfacroon inuu waayaba oo culayskeedii iyo dhibaatadeedu ay dhaafto. Wuxuu ihi ha laga hele ma qaatay. Qolada iyaduna runtii aynu la hadlaynaa waxa weeyaan dadweynaha. Odayaasha hore u sheegay iyo culimada, waxaa xaq laydinku lahaa inaad codkuun bixisaan, laakiin inaad dhiig daadisaan oo fitno gashaan, cidda Ilaahay u qabsanaya waa idinka. Fitnada aad gashaaneed nin baa kursi fuuli waaye aada u gasho iyo waxaad u kharibto, adigunbay kugu soo urureysaa aakhiro, ninkiina qabriga kulama gelayo. Marka waxaynu leenahay waa xaaraan, waa jariimad, waa dembi ummadda walaalaha ah ee nabadgelyada haysata qofka fitno ka kicinaya dhexdooda ama dagaal iyo balaayo ka abuuraya. Shareecaduna ma ogola, caqliga wanaagsanina ma ogola. Waxaynu kusoo ururinaynaa saxaafadda ayaamahan xasaasiga. Waxyaabaha aada u khatarta badan waxaa ka mid a kelmadda. Kelmad wanaagsan iyo kelmad xun baa isbarbar yaala. Kelmad wanaagsan oo dadka ururinaysa iyo kelmad xun oo ummadda kala geynaysa. Nebiguna wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam kelmadaa tidhi inaad ku naar gelayso 70 sannadood hoos ugu sii dhaadhacaysa naarta, iyo kelmadaa tidhi inaad janno ku mutaysanayso. Markaa wax sahlan maaha wakhtigaa xasaasiga ah kelmadaha had iyo jeer wax kicinaya qofku xorriyad uma haysto. Ducadaa la duceeyeyna Allah inoo aqbalo, dembigeenna Allah dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo.
Nabadgelyadana Allah inagu arsaaqo, cadaaladda Allah inagu arsaaqo,